Waa fanaanka Shariif Maya Jeeg oo caan ku ahaa masraxyada wakhtigii berisamaadkii. Muddo ka badan 20 sano oo uu dalka ka maqnaa, waxa uu maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, bahda sugaanleyda iyo dadweyne kale aad u fara badan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka warbixiyey doorka uu ka soo qaatay fanaan Shariif Maya Jeeg fanka Soomaaliyeed.
Waxaan soo dhowaynaynaa nin ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo ay wada yaqaaniin Shariif Jeeg. Sida la sheegay, waa dadkii fanka Soomaaliyeed soo abaabulay ama haddii Alla kuri magaca iyo sharafta iyo qiimaha ku lahay. Waa haddana dadka aan seexan markii uu xataa dalka ka baxay, inta uu debadda joogay, cid kasta ee Soomaaliya iyo social media ay kala socoto guubaabadiisa iyo wacyigelintiisa.
Shariif Maya Jeeg ayaa ka warbixiyey imaanshaha dalka hooyo, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo mid ah anagoo ku soo kornay oon ku soo barbaarnay. Markaan dhalanay waxaan aragnay dad isjecel. Yaa tahay ma lisdhehi jirin, magaca le la weyti jira, ataa magacii saddexaad ma la raaraaci jirin. Maxamuud Maxamuud le waay, bis waa dhammaaday, ma garata? Marka waxaan aan iga baryaa, Soomaali weyn haddii tihiin, inta meesha iskugu timid, hataa khaluubtiinna ka akhriga Qur-aanka, ha loo daceeyo. Markay maalin la arko waxaa dhib nooga ah, 10-aa dhimatay, 30-aa dhimatay, 60-aa dhimatay. Maanta aniga waxaan soo maray Kenyaan soo mari, Kenyaan soo mari. Ummaddayna oo ku baaba'san yihiin, gacantaa lagugu dheegaa, baahi ay haysaa lagu leeyahay. Taas ma qaban jirin. Maanta ceebtayna bannaankay taal, sharaftayna, sharafdaradayna bannaankay taal. War sharaftayna Soomaaliya aan soo ceshano.
Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa ka hadlay muhiimadda fanaaniinta ay u leeyihiin dalka hooyo.
Farxada ii tahay marka maanta inaan idinkala soo qayb galo, aan ku soo dhoweyna airport-ka, marna nabadoon, marna mujaajilista Soomaaliyeed. Ku soo dhowaaw dalkaaga hooyo. Waxaan rajaynaynaa wax badan inaad fanka ku soo kordhin doontid haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.